Xalfadan quruxda badan ardadu ku qalin jebinayso. Marka xiga waxaan rabaa in halkan ka salaamo dhammaan xalfadan inta kasoo qayb gashay, uguna horeyso isimada dhaqanka, nabadoonada, cuqaasha, waxgaradka, maamulka jaamacadda, ardayda, sidoo kale wasiir ku-xigeenka waxbarashada, sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Taliya Xuseen, oo run ahaantii isagu waxa waaye goob walba oo ardayda isagu taagan, xalfadaasna kala qayb gala, farxaddana la qaata. Salaan kadib, farxad bay ii tahay inaan maanta inagala soo qayb galo Jaamacadda Golis faraceeda Boosaaso. Run ahaantii Jaamacadda Golis, anugu waxaan garanayaa Jaamacadda Golis ee qeybta waqooyi, sida Hargeysa, Burco, Berbera. Run ahaantii faraceeda Boosaaso hadda waxa weeye laba jeer baa hadda laga qalin jabiyey, markii koowaad iyo markii labaad. Anu markii labaad baan kasoo qayb galay. Run ahaantii ardayda ka qalin jabisa Jaamacadda Golis dhanka Somaliland waa dadka haldoorka u ah maamulka Somaliland, hadday ahaan lahayd dowladda iyo shirkadaha. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa inaad dhanka Puntland aad sidaas oo kale aada noqotaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan igala soo qayb galo. Run ahaantii sida aad akhlaaqiyan iyo cilmiyanba aada uga dhisantihiin, waxaad u egtihiin dad waxa weeye wax soo bartay, waalidkoodna kusoo tabceen, macallimiintoodana ay kusoo tabceen. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinku garab galo cilmiga aada barateen, Allana ha idinka dhigo kuwa idinkana inaafaco, ummaddana aad ku anfacdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.